الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada channelku Dilmidiin. Waxaa jira dad inaga naga mid ah, walaalo inaga naga mid ah, oo mar walba dabcan gadaal fiiriya. Qofkan wuxuu ku mashquulsan yahay noloshiisa inta badan oo ku bixiyaa shalay, daraad, isbuucii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, sanadkii tagay iyo wixii lamidka ah. Wuxuu ku mashquulsan yahay qofkan oo maantao dhan noloshiisa iyo fikirkiisa iyo uu ku saleeyaa waa maxay? Shalay wixii tagay, wixii hore usoo sameeyey, wixii kasoo dayacmay keliya. Asal ahaan ibni aadamka sidaa u fakara hore uma socon karo. Horaad rabtaa inaad u socoto, waxaad doonaysaa inaad wax qabsato, waxaad doonaysaa inaad meel gaarto. Macquul ma tahay qof raba inuu hore u socdo inuu gadaal fiiriyo? Macquul ma tahay? Tusaale ahaan jidkaad socotaa, waa tusaale. Ka war haddaad inta gadaal fiiriso aa iska socoto, maxaa dhacaya? Gawaaridaad ku dhacaysaa oo mootooyinkaad ku dhacaysaa, baaskiilaad ku dhacaysaa. Nasiibaad leedaha haddaadan dhiman. Soo sidaa maaha? Waxaa sidaa lamid ah qofka shalay iyo daraad iyo isbuucii iyo bishii iyo sanadkii iyo waxyaalihii noloshiisa uu soo dhaafay gadaal un u milicsada, fiiriya. Badanaana dadka noocaas oo kale inta badan weligooda meel ma gaaraan. Maxaa? Ayagaa meesha isdhigay, ayagaa istaagay. Ma ka mid tahay dadkaasi? Jooji maanta. Ma doonaysaa inaadan ka mid noqon dadkaasi? Hadday sidaa tahay, bal isfiiri, halkeed joogtaa maanta? Ilaan ma ogtahay, maanta waa maanta, beri waa berri. Insha Allahu tacala waan gaarayna hadduu Ilahna gaarsiiyo. Laakiin shalay waan hubnaa, waan soo dhaafnay. Ma soo celin kartaa? Awood ma u leedahay? Maxaa yeelay waxyaalaha qaarkiisa marka aad ku shallayso ama aad dib u milicsato ama aad dib u fiiriso ama aad ka shallayso oo dhahdo, "Allah, waxaas waxaas haddaan shalay qabsan lahaa." Laa, way ku dhaafeen, way tageen waxaas. Maantaad joogtaa, waxaadna rajaynaysaa hadduu Ilaahay subxana wa tacaala kuu qoro inaad beri aad joogto, haddana rajaynaysaa. Marka maantadan qabso waxaad qaban karto, berri qabso waxaad qaban karto, oo maantadan ku dadaal sidaad beri u hagaagsanaan lahayd, sidaad u wanaagsanaan lahayd, sidaad horumar u gaari lahayd. Nacam, shalay qofka marka uu fiiriyo, tusaalaha kale cajiibkaan ku siina waxa weeyaan, inta badan markuu qofka shalay, shalay, shalay uu fiiriyo, waxa dhaca ugu yaraan noloshiisa hore u socodka keliya ma ahane, waxa hakadee maskaxiyan u dhintaa. Maskaxiyan ayaa wuxuu noqdaa qof aanan fadhin, qof haba yaraatee hamigiisa dilma, sidaasuu noqdaa. Qofkan hami ma lahan, wax ma doonaa inuu qabsado. Qofka maskaxiyan u buuqaa. U fiirso inta qof ee markaasi nala hadlaysa, dhibaatooyin noo sheeganaysa. Bal ka waran shalay dembi aad samaysay, sanad hore dembi aad samaysay, haddaad maanta xabsi ugu jirta, ka waran? Xabsi aad ugu jirta waxaan ula jeedaa xabsi maskaxiyan ah. Macnaa maskaxiyan oo qofka xabsi ugu jiraa, marka hore uma dhaqaaqi karo, waa xirxiran. Ogowna, qofka in jir ahaan loo xiro ayaa mararka qaarkiisa ka roon inuu maskaxdiisa ay xiran tahay. Nacam, aad iyo aad maskaxdaada inay xiran tahay, qam ay tahay, waxa ay ka daran tahay jirkaada oo xirxiran. Inaad xiran taha roon, caadi u xiran tahay. Maxaa yeele tan haddaad hal mar iska furto ama lagaa furo, waad baxaysaa, horaad u soconaysaa, waxbaad qabsanaysaa. Amaa laakiin maskaxda markaad ka xiran tahay, qof hurdaad tahay. Qof hurda muxuu ujeedaa? Tusaale kale, mararka qaarkiisa waxaad arkaysaa qof halkaas fadhiya ama taagan, adiga kusoo fiirinaya, indhaha kugu soo taagaya, sidaa kuu fiirinaya. Waad yaabaysaa, waxaad leedahay, "Qofka muxuu ii fiirinaya?" Ama sidaad dhahaysaa, ama qofkii aad la hadlaysaa, waxaad arkaysaa qofkii indhihiisa waaba kaasaa kugu soo jeedaa. Qofkiina maskiinka adduun kaloo ku jira, meelo kaloo dabaalanaya, bado kaloo ku jira, oo adiga kumaba jeedaba. Sidaa darteeda shalay dembi aad samaysana ha u xirxirnaan. Ilaahay subxana wa tacala iga toobadkeen, Ilaahay weydiiso cafis. Lacalla waxaad ibni aadan ka samaysa hadday yihiinna, nacam, oga laabo oo u celi. Haddii wax la celinayo oo la taaban kara ay yihiin, haddii wax cafis un ay tahana, cafis weydiiso qofka ibni aadanka ah. Hala fadhiisan, ha isu ciilin, oo yayna noqon keliya "Waan ka fakarayaa, waxaasaan soo sameeyey, waxaasaa igu dhacay, waxaasaa la igu sameeyey." Waan usoo socda waxaasaa la igu sameeyey ayada, laakiin dembigaada ha u xirxirnaan. Okay, arrinta ah waxaasaa la igu sameeyey aan u imaano. Shalay, isbuucii lasoo dhaafay, sanadkii tagay ayaa dad waxay idin dhex mareen, waa lagu xumeeyey, kasoo qaata guurkaa kaa hallaabay, qofaa ku dulmiyey, ganacsi idinka dhexeeyey, saaxiib qofaad ahaydeen ayaa ku khiyaamay, waxa doonta ku sheeg, wax ibni aadam ku saabsan weeyaan. Qaraabo ahaada ama ha ahaanina, xiriir ha idinka dhexey ama yoon idinka dhexayn, ayaa wax aad maanta ka shallayso ama aad ka xun tahay ama aad dhib u aragto kugu sameeyey. Ka waran Haddii aad maalin walba wixii aad ceshceshato oo aad qofkaasi qalbiga ku hayso, aad taagan tahay, "Alla, qofkaas waxaasuu igu sameeyey, soo igu samayn karaa, maxaa ay ku dhacday?" Qalbiga waxaa ku celinaysaa wixii tagay, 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 qofkii uu kugu sameeyey, oo laga yaabo adiga naftirkaada qayb un ka mid ah, xaba yaraadana xataa, oo aad sabab u lahayd. Ka war, adiga waxaad ku lahayd sabab, xataa ka soo qaad sabab kuma aadan lahayn, qofkan asaa waxaan kugu sameey, asaa ku dumi, ka soo qaad sidaa inaan dhahno. Shalay soo ma ahayn waxaasi? Soo mar hore ma aysan ahayn waxaasi? Ma xallin kartaa maanta? Hadday jawaabta haa tahay, hadda xalli. Maxaad ugu fakfakaraysaa? Maxaad noloshaa dib ugu dhigaysaa? Sabab ma xallin kartaa? Ha xalli, bismillah. Ma xallin kartid, soo maaha? Haddii noloshaada yaynan u xirnaan, xabsi ugu jirin sidii oo kale, soco, hore uga soco, nolol kala samayso. Shalay tagtay, qofkii ku xumeeyey maalan, ama qofkii wuu ku ilaababa laga yaabaa, ama qofkii nolol kale u samaystaa laga yaabaa, adna halkaada fadhisaa, la oynaysaa, ciloonaysaa, horaadan u dhaqaaqi karin. Hadda u fiirso, yaa dhiban? Ma asaga qofkaasi mise adigaa dhiban? Adigaa dhiban. Dhibka adiga ku haystana adigaa garan kara. Ogow, adigaa garan kara adiga dhibkaada. Marka haddaad ku qanacdo in noloshaada oo dhan ay saa u xirxirnaato, adiga haddaad ku qanacsan tahay oo adiga aad sidaa isu hayso, ilaan ma ogtahay marka qaarkiisa dadkaan eedaynaa, aniga waxaa la ii sameeyey, kanaa igu dhacay, waa la ileystay, sidaan jecelnahay Soomaali haddaan nahay. Qofkii asagaa lugaha isku dhegan, asagaa is haysta, asagaan doonaya in hore u socdo. Marka wuxuu ku marmarsiyoonayaa maxay? Dadaa i ileystay, dadaa wax igu sameeyey, saana la ii galay, wixii la midka ah. Dadka intay yimaadaan si caadi ah ayagoo kaa horjeeda oo agtaada taagan kuguma sameeyaan. Wixii ku lugoyn kara way ku lugoyeen, wixii kugu samayn karaan way kugu sameeyeen ama way kugu samaynayaan. Laakiin adigaa lagaa doonayaa inaad kacdo, orodo, dhahaaqdo, shalay aadan fiirin, dalaad aadan fiirin, una xirxirnaan dembi aad samaysay, ha u xirxirnaan. Ilaahay subxana wa tacala aga toobadkeen. Nacam, ina Allaha yakfir dunuuba jamiica. Alle tabaaraka wa tacala wuxuu dhaafaa dembiyadoo dhan ayuu dhaafaa. Goorma? Haddii addoonka uu toobad keeno, laabto, Ilaahay u laabo subxaana wa tacaala. Ibni Aadam waxaad ka gashay hadday yihiin ama waxa idin dhexmaray hadday yihiin, maxaan ku yidhi? Sidaas oo kale iska dahiri oo ibni aadamkii wixiisa u celi ama u laabo ama raaligeli iyo wixii la midka ah. Labadaasi ma ku siiyey. Midda saddexaad ee ugu dambaysa aan kula wadaago waxay tahay: horumar ma doonaysaa inaad gaarto? Dabcan waa haa. Mar dambe gadaal ha fiirin. Basiit, fudeed, u fiirso, mar dambe gadaal ha fiirin. Haddii lacalla ay dhacdo inaad gadaal fiiriso, waxaad ka fiirinaysaa shalay waddadii aad soo martay ama meeshaad ka timid. Shalay waad ku soo lugo'day ama waad ku khaldantay ama dhib ayaa kaa soo gaaray. Sidaa darteed khibrad ahaan u arag, wax aanan beri kugu soo laaban doonin ahaan u arag, waxaad ka faa'iidaysatay, caqli kaaga kordhay u arag. Ha u arkin waxaad la cilooto ku haaya noloshaadana sidaa ugu dhegan, ha u arkin. Maxaa midda saddexaad ay tahay? Shalay ha fiirin, bismi illaah, horay u soco, horay u soco, horay u soco. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadba intaad dadaasho, wanaag ku dadaasho, Ilahay garabkaada joogaa. Nacam, Ilaahay marka uu leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Makhrajan, albaabaan u furaynaa, meeluu ka baxaan siinaynaa, wanaagaan siinaynaa qofkii Alla ka baqa. Maxaa loola jeedaa? Nacam, shardi waa ka baqida Alle subxaana wa tacaala. Meelaad gaaraysa Alla ka baq subxaana wa tacaala. Ha fiirin gadaashii tagtay. Gadaal in badanay qofka celisaa, gadaal in badanay qofka cilciishaa, gadaal fiirinta in badanay qofka ilin ka keentaa, gadaal fiirin in badan hee ayay qofku noloshiisa lugaha ku dhigtaa, la hartaa. Noloshaada wixii kaa qaldamay ama kaa hallaabay ama kaa hakaday maanta socodsii. Allah ku barakeeyo. Intaasaan doonaa inaan kula wadaago. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت.